Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Bogga Suldaanka. Qodobadan dul istaagi doona waxaa ka mid ah safiirada beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh xiisad ayaa ka dhex taagan. Warar ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay go'aan qar iska tuurnimo ah oo lagu dharbaaxaya qaar ka mida diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya, khaasatan xubno farta lagu fiiqay sida xogtuu sheegayso oo Xasan Sheikh uu u arka cadowgiisa maanta inay yihiin. Fariinta uga timid Xalane iyo sidoo kale xubnaha uu qadka telefoonka kula kulmay ayaan bidhaami doonaa oo muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu bilaabay ololihiisa doorashada. Wararku waxay sheegayaan in Imaaraadku hadda uu si toosa u taageerayo ee madaxweynaha Puntland kadib isku dayo waaweyn oo socda maalmihii lasoo dhaafay. Dani go'aanka uu ku dhawaaqay ee ku saabsan inuusan marnaba dheg jalaq u sii doonin fariin Muqdisho ka timid dhaqa geli doonta, muuqaalkan ayaan ku eegaya. Maamullada kale ee dalka oo ismiidaamin raba kadib markii dastuurka la meel mariyo, haddiiba laysku fahmo weeyaane. Waxaan eegi doonnaa xogta halista ku ah Madaxweyne Xasan iyo sharuudo culus oo ku xidhan qodobadan ayaan eegi doonnaa. Wararkan ayaan rabaa inaan dul istaago ee sheergaraya. Qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday wararku xaqiijinayaan, waxa uu bilaabay ajandihiisa ku saabsan in uu qaato tallaabo lagu tusaya dhibco siyaasadeed in looga qaadan karo diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Xalana xubnaha jooga. Saad la socotaan, dagaalka arrimaha dastuurka waa soo xoogaysanayaa mar walba marka ka dambaysa. Diblomaasiyiintuna waxaa soo gaaraya dacwado ka imaanaya dhinacyo kala duwan, maamul goboleedyada, mucaaradka, xildhibaano ka mida dowladda iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina. Diblomaasiyiinta marka way kala jabsiin iyaga qudhoodu. Qaar waxay la safayiin madaxweynaha oo waxay leeyihiin dhaqan geli, haddii kale Soomaaliya chapter 7 ayay dib ugu laabanaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida xogtu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo hor jeeda safiiro ka howlgala Soomaaliya, Xalana fadhigoodu yahay. Xasan Sheekh mana ma ku dhiira doonaa qodobkan mise dib ayuu u dhiga doonaa? Waa dood kale. Tallaabada uu qaadaya say noqon doontaa? Warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu xiriirro kala duwan uu la sameeyey xubno ka mid a diblomaasiyiinta, qaarkoodna ay yidhahdeen horay u soco, shaqada sii wada dastuurka, qaarkoodna ay ka soo hor jeesteen. Safaaradda Maraykanka ninka sihayaha ka jooga hadda Muqdisho fadhigeedu yahay Xalane, wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu qadka telefoonka kula hadlay, farriinna loo soo dhiibay. Farriintaas waxay ahayd wadar ogol in lagu raadiyo heshiiska, in maadaama madaxweynuhu shalay isagu uu furay waddadan wadar ogol wax la yidhahdo oo qof keligiis uusan go'aan ka gaarin arrimaha waddanka. Madaxweynuhu wuxuu raadiyaa laleeyahay inuu xoogga saaro sidii taageero uu uga heli lahaa xubnaha beesha caalamka loogu yeero. Safiirka Maraykanka marka waxaa la leeyahay madaxweynaha iyo isagu way isqabteen, way isqalaafeen weliba. Madaxweynuhuna waa ka diiday. Ma isku dayi doona marka madaxweynuhu inuu ka qaado tallaabo? Waa dood kale. Warar kale ayaa sheegaya in Imaaraadka, safiirka Imaaraadka jooga Soomaaliya iyo kuwa Carabta ka howlgala Muqdishoba in iyagana ay isqabteen madaxweynaha. Iyagana waxaa la soo warinayaa in laga yaabo in madaxweynuhu uu qaado tallaabo haddii arrintan uu dhaqan geliyo weeyaan. Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, halkaas ayay ku noqon doontaa amay ku burburi doontaa. Waa hagaag, qodob waa qodobkaas, halkaasaan uga gudbayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ololihiisa doorashada ayuu sii bilowda hadda. Saad la socotaan, xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee sida ugu badan maanta waxay la safan yihiin Xasan Sheikh. Sababtuna waa hal qodob oo kaliya: nin walba wax dhegta loogu sheegay wasiir ayaan kaa dhigaya, ila shaqey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhaqaale ayaa jira iyo mashaariic iyaga gacanta loo geli doono oo Puntland Siciid Deni ee la hareer mari doono. Qodobka kalena waa qodobka ee dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland taageero xooggan uu ka helaya maanta Dubai. Siyaasiga kaliya oo la dhihi kara Imaaraadku u dhow yahay maanta waa Siciid Deni. Hadda waa siyaasiga kaliya ee maanta la dhihi karo Siciid Deni ayuu u dhow yahay. Ku darso, warbixinnadu waxay intaasi ku darayaan inay jiraan Tuhunno xooggan oo la qabo iyo sidoo kale Dani in uu si hoose ula shaqaynayo siyaasiyiinta mucaaradka, weliba dagaal in la qaado ay raalli ka yihiin oo ku soo heshiiyeen. Shariif ayaase arrintan wakiil ka ah. Waxaa la leeyahay Danina Muqdisho dagaal kama bilaabi karo oo arrimo qabiil ayaa hor istaagaya. Farmaajona waa sidoo kale. Laakiin arrintaa waxaa geed fadhi u ah madaxweyne Shariif oo la leeyahay adigu xabadda bilow, inaguna waa ku taageeraynaa. Arrintaa marka Soomaaliya ma ka dhaqan gale? Waa maya. Inkastoo shalay mucaaradkii Shariifkaani iyo Danigan ay qayb ka ahayn ay ku soo caanamaaleen oo waddadii ay fureen maanta ay furan tahay, taasina in la xiro ay adkaa doonto xitaa berri ka maalin haddii Xasan xilka looga guulaysan ninka madaxweynaha waddanka ka noqon doona ee caqabad ku noqon doonto. Haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha waxaa uga habbooneed Xasan Sheekh inuu nimankan iska xalliyo, sababtoo taa waa caqabad aad u weyn. Wuxuu ogsoon yahay dhibka iyo dhiilada ay leedahay in siyaasi la dhegaysan waayo. Siyaasigu buuq iyo xasarad ayuu furayaa. Dani marka waxuu rabaa doorashada soo socota in isaga loogu cimaamado. Waa sidaynu ogaannay, Shariif waa rabaa, Farmaajona waa rabaa, laakiin inta shakhsi rabitaankiisa la gaarin waa in natiijo la keenaa. Horta miiska dhexda la soo dhiga ee arrimaha wadahadalka. Qodob waa qodobka oo halkaas ayaan uga gudbayaa. Intay ku dambeeyaan Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe? Dabyar ma shidayaan maamul goboleedyada saa la socotaan? Shirar hoose ayaa jira, si hoose ayay u wada xiriiraan, qadka teleefoonka ma isaga baxaan, qaarkood cumray ku maqan yihiin oo waddanka Sacuudiga ku raaxaysanayaan. Markay soo laabtaan ayaa sawar jira. Lafta Gareen durbaba waa bilaabay fariimihiisa. Wararku waxay sheegayaan in Lafta Gareen wakiillo baarlamaanka u dhex jooga olo ole ay u qaadeen. Lafta wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheekh siduu saaxiibadiis shalay ee kursiga ee ugu coday in asigu ku guulaysto uu u qayaanay oo dhabarka uga toogtay, in iyagana uu u qayaani doono. Way ogsoon yihiin wajaanta ku soo socota marka, way og yihiin iyaga qudhoodu. Sidaa darteed marka waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in la xoojiyo aba in meesha laga saaro dhowr qodob oo suuragal ka dhigaya in iyaguna rabitaankooda ay ku dhaqangeliyaan. Dooddu marka waxay hadda u muuqataa in la isbara doono berri ka maalin. Axmed Madoobe rabaayad ma galo, nin la rabaayay karo oo ma ahan, laakiin hadda halka wadduu kula socdo Xasan Sheekh waa Xamse Barre. Xamse Barre iyo Axmed waa saaxiibbo, saaxiibbo ka sokow wada shaqayna ka dhexaysa oo horay ayuu Xamse kursi ugu boobay Axmed Madoobe isagoo guddoomiyaha guddiga doorashada u ahaa. Maanta marka maxaa la fila karaa? Maanta hogaamiyaha Jubbaland waxaa la leeyahay waxa uu aaminsan yahay haddii kursigiisa iyo rabitaankiisa Kismaayo uu ku joogo aysan u dhaqan gelin inuu cabbaysan doono qorigiisii lagu yaqiinay, sidaa darteedna dagaalkiisa uu u diyaarsan yahay. Taasina waa qodob kale. Warbixinnada hadda waxay xaqiijinayaan inay sidoo kale jiraan tuhunno iyo sidoo kale iskudayo waaweyn. Waxay iskudayadan suuragal ka dhigayaan in dhinacyadu ay xoogga saaraan sidii loo xooji lahaa kursiga inay sii joogaan. Maalmaha nagu soo aadan waxaad markaasi maqli doontaan magacaabista ee guddiga doorashada maamul goboleedyada. Waa maalmahana soo aadan ayaa la magacaabi doonaa. Sababtuna maamuladu waxay doonayaan sidii guddi iyagu ay gacantooda ku xusheen oo rabitaankooda ka shaqeeya ay markaas u magacaabo lahaayeen, kadibna doorashada ay ugala shaqayn lahaayeen. Waa siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay iyo wararkii ugu dambeeyaba. Balse dib aan ka soo gudbin doonaa akhyaarta qiimaha badanow ku soo biira bogageenna.